الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan salaamayaa dhammaan madasha. Si gaara waxaan u salaamayaa wafdiga heer qaran ee uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka, mudan Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha asxaabta qaranka, agaasimayaasha, isuduwayaasha, haweenweynaha, xubnaha guddigeena aan annagu ula baxnay Isxilqaan ee wakiilada aan leenahay walaalaha iyo wada shaqaynta dhow. Waxaan si gaara u salaamayaa hablahayga 21-ka hablood xubnood ee ka tirsan saddexda xisbi qaran ee aan guddoomiyaha u ahay ayaan si gaara u salaamayaa. Ma aha musharaxiinta Somaliland 21-ka hablood oo keliya ee aan ku joogno maanta halkan. Hablo badan liiskaan haynaa, 45 hablood oo lixda gobolba ka kooban weeyaan guddigani, laakiin waa guddi task force ah oo pressure group oo u ololeeya hablaha isu soo taagay inay yeeshaan han siyaasadeed. Marka ma aha keligeeyo ee hablo badan baa gobolada jooga oo musharaxiina, afkoodiina iyagaanu ku hadlaynaa. Si gaara waxaan u salaamayaa hay-adaha caalamiga ah, daneeyayaasha arrimaha dumarka, Nagaad waan salaamayaa, OAU waan salaamaynaa, Oxfam waan salaamaynaa, cid kasta oo barnaamijkan ka qayb ah waan salaamaynaa. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa madasha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hawshan kootadu waxay soo socotay ugu yaraan dee imika lamaba qiyaasi karo, last 15 years way socotay. Ururada maxalliga ah ama civil society-gan ka mid nahay ayaa halka ka hadhi waayey, muddo badanna soo waday. Markii dambe garabka weyn ee isaguna na taageeray waxay ahayd Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Kolba ciddii joogtay isaga dambeysay, iyaguna waxay ahaayeen kuwii dee maanta halka ay marayso nala soo gaarsiiyey. Alxamdulilah, maanta maalin ay ka wanaagsan tahay ma jirto. Dee maalmaha qaar maanta shirweynaaba laynoo qabanayaayo waa la wada joogaaye, lamaba ogoleynba inaad soo istaagtay iyo inaad meelaha kolkan seminaarada ka hadalno. Qoladeeda civil society-gu waxaa la odhan jiray dumarka guryaha joogay waalayaane naagahan dadka ka qabta. Alxamdulilah, laakiin maanta waaba layna dhegaysanaya. Si gaara waxaan u salaamayaa guriga guddiga iyagaa waxaan ula baxnay annagu golaha wakiilada dhexdeeda vacancy-ga ah ee na taageeraya, nooga ololeynaya. Annagu kulankaygii horreeyaanu Isxilqaan baanu bixinay, maadaama ay noqdeen khayr Allaha siiyo shirgudoonkuna uu soo magacaabay tiimka Buubaa. Waxa weeyaan kuwaanu ku dhiiranay maanta golihii wakiilada cid baa noo fadhida. Waxaan leenahay dee tiim adag oonu ku dhiirano. Awal annagunbaa tegaynay oo annagoo iska dee baqayna, laakiin dee imika rag baa noo fadhiya meesha oo codka iyagu kii hore uu ka dheeryahay. Madaxda qaranka waxaan aada uga codsanayaa mar kasta iyo madal kasta, dumarka waxa bahdilaad ku ah ereyga la yidhaa isma idhabuuxiyaan, isma doonayaan, isma doortaan, hana laga daayo. Waan isdooranaynaa, waan isdoonaynaa, keligayana isma dooranayna. Qaantii aan idin gashanay ilaa waxaa laydin soo dooranayay waad garanaysaa. Jadka jad baa nin walba halkan jooga iyo nin walba qurux badan iyo ku kastoo madaxweyne noqda gabadh baa ka dambayso baagga joogta. Markaa waxaan idin leenahay qaantii baan idinka fadhinaa, keliga iyo waxba isdooran mayno, idinkuna waana dooranaysaa. Taa ku biyacaba inaan idinka doonayno inaadna doorataan, inaadna dhistaan, inaadna berber istaagtaan, inaad hool iyo hoobana la garab istaagtaan. Waxa weeye quruxda guriga say dumarku u yihiin ayay meel kastay joogaanna bilayaan. Golayaasha deegaanka hadday habluhu joogi lahaayeen waad arki lahaydeen dee maanta qashin iyo waxbayna waalayadanu haynaaye way qurxin lahaayeenoo say daaradooda u fiiqdaan, war halkan aan hagaajinida hayn lahayn taluun bay ku kordhin lahaayeen. Sharci dejinta haddaan joognana wuxuun baan qurxin lahayn. Waxaan ku dadaalaynaa sidii bal dee raggaba waa la tijaabiyey, intaasaa mid walba oo 10 hablood ka karti iyo karaamaba badan yihiinba dee reernimaa lagu keenaaye. Dee tii xisbiyada qarankana waxaan leenahay odayaasha cuqaashan inaad ku tidhaahdaan dee hablahana soo sharaxa, hablahana tijaabiya. Intaasaan ka baryaynaa madaxda asxaabta iyo madaxda qaranka inayna noo keenin ee wadamada qaar ama wadankan jaarkeena oo kale Soomaaliyaba iyagu dee sideena weli may gaadhin. Inagu dimuqraadiyaddii baynu taabanay oo one man one vote baan ku gelaynaa, laakiin iyagu waxay lahayn reerkiiba.
Saddex qof haddaad soo sarruxaysaan, inaan mido ay miday inaanay noqotaa gabadh noqotaa. Idinkuna waa inaad ku tirahdaan markay ragga idin keenayaan, waar gabdha ku soo dara musharaxiinta. Dee waa sidaa waxaa la leeyahay odayaashii. Odayaashana waxaan leenahay noo ogolaada. Anagu waxa weeyaan waxaanu nahay dumar muslina, diintooda ku adag, 100% muslina. Gabadha muslimka ah Ilaahay baa karaameeyey. Intay diintu ogoshahay umaan raggeena u daba joognaa, haddaan xafiiska joogno iyo haddaan guriga joogno. Wax kaloo ka saa'ida ma doonayno, waayo diinteennu gabadha muslimkaa boqorad bay ku tilmaantay, halkii ugu sarrayso Ilaahay gaadhsiiyey. Alxamdulilah, Ilaahay baabana karaameeyo. Suuratu Nisaa baana sharxaysa. Ma lihidin idinku meel keliya too laydinku sheegay umi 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 oo meel kasta ku qoran. Intaasumaan annagu idinka doonaynaaye, wax kale idinkama doonayno. Intaa un hana la siiyo. Annagoo dumarnimadayada iyo sharaftayada iyo karaamadeedaba ogolaanayno, gurigayga ka bilaabayna ayaana waxaan xaq u leenahay doonaynaa. Dibna ugama fadhiisanayno. Iminka horaan usoo yaro fadhiisanay. Waxaan idinka codsanaynaa idinkuna inaad igu garab istaagtaan. Maadaama aad istimaadeen oo maanta shirweynaha Ilaahay khayr ha ka dhigo. Boorama wixii lagu bilaabaaba waa khayr, sida laga wada dhawaajiyey. Tanna waxaan jecel lahay inay khayr noqoto, khayrna ku bilaabanto, khayrna ku dhammaato. Madaxda qaranka waxaan ka codsanaynaa labadaa cisho, siday Nafiisaba sheegtay, dee inaan nuur iyo naaleeyaba loo kala tegine, inaad noo adkaysataan, inaad su-aalaha u adkaysataan, inaad nala saxeedaan commitmentka, inaad nala joogtaan ood waqtigiina noo hurtaan ayaanu. Taasina waa iga codsi. Waxaan akiidayaa Nafiisa, waayo daywanka waqtigaba daw iska dhammaadaayo, waa furitaankii. Markaa ilaa berrina inaad nala joogtaan aad baan idinka codsanaynaa. Waxaan leeyahay golaha wakiilada, walaalaha iyaga jooga xeerdejinta, waxaan ka codsanaynaa, waan kusoo gabagabeynayaa, waxa weeyaan muddaad soo fadhideen, intaa dee waxbaad qabateen, laydinma oran karo waad iska fadhideen. Waxaan doonaynaa walaalayaal inaad na taakulaysaan arrinkaa kootada maanta loo fadhiyo ee muddana soo socday. Xukuumadda iyadu way iscaddayso, barteeday dhigto oo idin keentay, waa golihii wasiiradu uu soo gudbiyey. Wuxuu dhex yaallaa waa xeerdejintii. Waan ku faraxsannahay in laga doodayo, la qaybiyey. Waxaan leenahay in arrinkaa koontadu aanu idinku ku rafane, waaba 18 xubnood oo waaba saddex, lixdii gobol waaba saddex saddexe, inaad iska tiidaysaan, waayo berita waa ka tegaysaan meesha. Waxaan leeyahay walaalahay, taariikhdu waa dhaxale, dhanka xun yaan laydinku qorin, hablihiina iska sii daaya, kootada noo saxeexa. Idinkana waxaan idinku sagootiyi doonaa si wanaagsan, annagana kootada noo sii daaya. Shirka aad buu u salaaman yahay. Cid kasta waan salaamayaa, cid kasta soo abaabushay, cid kastoo kasoo qayb gashay. Waa madal qurux badan. Waxaan leeyahay dhammaanteen wixii khayrku inoogu jiro Ilaahay hana siiyo. Annaguna musharaxiin baan nahay. Anigu civil society-ga the human rightskooda igu ogeydin, laakiin waan sharaxan oo koofiyad labaad baan maanta tii musharaxiintan sitaa. Alxamdulilah, ee hablaha yaga waan ku faanayaa dumarka Somaliland inay tadawar badan sameeyeen. Awarenessku wuu ku soconayaa, wayna dooran doonaan, way maskaxda kolley waan iska gaari doonaa inaan sidaa Ruwaanda 50-50 u fadhiisano. Laakiin teedisa waxaan idinkana idinka rajaynaynaa, niyadda naga diilinaya, inaad tidhaahdaan hablihiina u codeeya, inamo hooyooyinkiina u codeeya, habaryarihiina u codeeya, dumarkiina u codeeya. Intaa inuu mid nin walo oo wax la dhegaystaa. Culimada waxaan leenahay dee idinkuna waa inaad tidhaahdaan dumarkana tijaabiya wax qabadkooda, ha diidina diintii annagoo ku adag, shaqadiina adeera waan qabanaynaa. Waxaad tidhahdaan hablaha waxaad lagu xantaa xafiisyada jooga reerahoodu way dayacan yihiin. Hablahaas waa updated, guriga way ka warhayaan. Kuwa guryaha jooga waaweyn dhex fadhiya, inantaa xaydana xafiiska joogtaa 10 jeer telefoonka ma dhigayso, odaygii iyo carruurtii way ka warhaysaa. Marka ha u qaadanina inay wax dhulka naga yaalaan. Diyaar baan nahay, gacantaana waan ku shaqaynaynaa, gacantaana reerka iyaga iyo odaga iyagaan ku ilaalinaynaa. Wixii diintu noo ogashahayna ma dhaafayno. Aad baan idiin salaamayaa, gebigan guul baan inoo rajaynayaa. Ilaahay madasheennana ha ka dhiga madal wanaagsan oo khayr ku dhammaata. Waxaan idin leeyahay halkaa ha ka soo baxaan wax wanaagsan, ha la wada saxeexo commitmentka, ayaa la kala tegin, ha la iswada dul taago xaqiiqada. Madaxda qarankana waxaan leenahay dee barbarkay ka baxda baabkay la qalin agtiinay talabaad. Xisbiyada waxaan leeyahay waxba yaan la isturturin, agtiinay taallaa. Ka badheedha waxaad dumarka u ogoshihiin, waa inaad halkaa ka caddaysaan waxaad noo ogoshihiin. Salaam.